Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa salaamayaa saxaafadda iyo odayaal jooga salaamayaa. Salaan ka bacdan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed. Baaqaasoo u dirayo reer Hagar iyo Hayaag oo shaydaan ka dhex shaqaynayo oo hawshooda khaati laga joogo, in badan lagu jiray baa baaqaa u diraya dhagana malabo jooga. Baaqaas wuxuu yahay: warnimo yahow Hayaag iyo reer Hagar oo idinku wareeray, dadkii nafta u keenteen, idinkii nafta isu keenteen, warnimada dagaalkaa joojiya. Dagaal khayr lagama qaado. Dagaal ninkii rabo dhumaantahay cadowga dhulkeenna haysto aanu ku xeeran buu arki lahaa. Aniga waxay la tahay in lasu keen falay, in lasu keen jeediyey, waayo cadowga reerka ka fadhiya, dhulkeennii haysta, ina gumaysanaya, meel kasta jooga, dhulkeenna ku cayaaray, dadkeenna ku cayaaray, mataynu laynaya, arki maysaan. Habadaha iyo dagaalka iyo baasuuka iyo bumbooyinka iyo maraafida la haysto, adeer ma cadowga laga dhaco, ma cadowga laga dhaco. Maxaanagu soo dhacaynaa? Hayaag iyo reer Hagarow, dagaalkaa jooja. Oo Hayaagow, adaa farafaray badane, farafaraynta jooji, adaa farafaray badan. Ilaa maanta idiin dhimi, aan heshiisiinay, magiyada kala siinay, aniba idinku dacasta inta ka dambaysay. Farafaraynta Hayaag baa wedey, farafaraynta iyo waxdilista Hayaag baa wedey. Reer Hagar in badan ba dulqaateen, waana ku mahadsan yihiin. Dhulbaantaha waxaa lagu yaqaan, Dhulbaantaha waxaa lagu yaqaan hawdiyo dhugaalba nimadii ka badan yahay oo ka dulqaad badan yahay. Ninka yari, dadka yari dhul badan bay joogaan oo si ay xun yihiin. Dadka badan baa dulqaataa, dadka yara baa kala fadilay. Reer Hagarow, dulqaata oo isqabta oo isceliya, saan isku naqa, saan idinku naqaa, dadku idinku yaqaan yeela. Hayaag waa farafaro badan yihiin yeelkeeda. Dhowr jeer waxgelintii nabadda ka dambeysay anigoo ogaa idinkaa dulqaadanayey, haddana dulqaata. Ceeb idiin keeni mayso. Iyo toolkii u sabraa ceeb uma keento. Ceeb waxaa keenta ninka cadowgan arage toolkii arka. Ceeb ha arkina, wanaag baan u arkaynaa, waa idin ducaynaynaa. Hayaag ha raacina, iska daaya, iska dulqaata. Waxaad u badanteen, u taranteen. Marka khayr iyo rajabaa idiin rajaynayaa. Hana soo lugoyna. Anigu waa ogtay, lug baa laygooyey, ma socon karo. Haddaad jooji weydaan oo soo lugoysaan, waa idiin imanayaa, laakiin dagaalkaa jooja. Ragii lagu qabay hadda waa idinla joogaa, waxna waa idiin imanayaan, waa cidda u baahataa waa idiin imanaysaa. Dagaalkaa jooja, wax maqla, cadowga hala arko. Midka waxbaa idiin sheegayaa, waa idiin sheegaya, waxa weeye ciidanka Isaaq Somaliland oo lagu soo qulqulaya, kii lagu qaban lahaa lagu qaban lahaa aniga ila yahay. Idinku waa kasta warka, aniga wuxuu ila yahay kii Buuhoodle lagu qaban lahaa buu ila yahay. Iyagana iska ilaaliya, idinkaa nabadda qaata, na maqla, ragga idinla jooga maqla, annaga na maqla, toolkiin maqla, annaga toolkiin baa nahay. Nabaddaa qaata oo dhintaa laga sabro. Ninkuu dhintay soo noolaan maayo, 10 la dilo soo noolaan maayo. Ilaahay ilaah buuna oofsaday. Nabaddaa nabadu qaata, saa u daaya, dadka maqla, cadowga ku horeysa arka. Dagaal ninkii rabow, xiiyo hayow, hub hayow, cadowga ku hareeraysan ceebtaan ugu dhibannay yaa dhibaato laleeyahay ayaa arka ka hadli, arka, arka, arka. Buramarsa waxay tiri: "Hayaag iyo Khaaligow, hoos maxayna dhigay shishoora hadalkow hadafkeedu dhigay gabdhii wax kasta ku hadle lama qabo dhiga looga inaa dhigo sule."